Golaha deegaanka degmada Burco ee ka soo baxay xisbiga xisbul xaakinka Kulmiye, annagoo qaar ka mid a xildhibaanadii ah, waxa aanu caawa isugu keenaynaa haddaa warbaahinta tiin ama shirkeygan jaraa'id waktigan imanka aragtaan oo habeena aanu qabanayna arrimaha runtii aanu u baahanay markii aanu wada hadalnay in aanu ka hadalno oo hadda taagan. Waxaan ka mid ahaa anigu aasaasayaashii Kulmiye aan ka mid ahaa, xeelal badanna waan ka soo qabtay, hadday tahay Horyaal, idaacaddii Horyaal la odhan jiray, iyo hadday tahay forumkii Kulmiye, iyo hadday tahay guddidii Birmingham intaba. Marka laleeyahay qaabka uu xusbigu u shaqaynayo iyo qaabka loo wada shaqaynayaana wuxuu ahaa waktigii hore ee uu Axmed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo guddoomiyaha ka ahaa, qaab ka duwan qaabkan maanta. Waayo marka la doonayo in guul la gaadho, marka la doonayo in la wada shaqeeyo, team work la noqdo, dee qaabkan iminka aanu ugu socdaa waanu dhaliilaynaa. Waayo xusbiga lexejeclaa naga haysaa, isagoo urura ayaanu tartannay oo aanu ka tartannay annagoo musharaxiina, waanu soo baxnay. Waxaan isleeyahay malaa annagaa ka dhignay xisbi codkii ugu badnaa ee Kulmiya helo gobolkan Togdheer buu ahaa. Raggii ugu codka badnaa dalkan Somaliland ayaa fadhiya. Lix xildhibaan baanu oo Kulmiya iyo naga maqanba. Markay sidaa tahay, waxaanu filaynay inaanu mudannahay in wax nalaga weydiiyo xisbiga. Waxaanu filaynay inaanu doorka aanu leenahay aanu qaadano. Waxaanu arkaynaa in la baal maray qaabkii wada shaqaynayd. Hargeysa waxaa ka socda shirar, hadday xisbiga tahay, hadday tahay diiwaangelintaba. Waxaad mooddaa in magaaladii Burco loo raray Hargeysa, oo halkii oo dad halkaa joogaayay oo aan xusbigii xilal ka hayn ama aan Hargeysaba aan soo dhaafin inay matelayaan oo shaqadii xisbiga ay hayaan oo ay shirar qabanayaan oo hoggaankii ay la shirayaan. Annagoo ah xildhibaanadii xisbigana aan waxba nalaga weydiinayn, wax tala aan nala weydiinayn. Runtii aad iyo aad baan u dhaliilaynaa. Waxaan leenahay waxa laga bedelaa arrintaa. Xisbiga lexejeclaa naga haysa inuu guulaystaan doonaa, ma rabno inuu xusbigu dee naga xagal daaciyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, diiwaangelintii baa socota oo la qaadanaya kaar qaadashadii. Qodobka aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan shacabkan degmadan annagaa ina doorteen, annagaa matala, hadday tahay horumarinta degmada, degaamada na soo doortay, iyo hadday tahayba dhinac kasta kaar qaadashada, iyo hadday tahayba ka warrayntooda iyo xogta degmada deegaanada na soo doortay, meelaha maaragtay nalaga soo doortay. Waxaad mooddaa in dad aan u helahayn oo aan magaaladaba xaafadeeda kala aqoon oo qaarkood Hargeysa oo Hargeysa aan soo dhaafin inay ka talinayaan oo ay u kala dheereynayaan oo isku haystaan. Waxaan u aragnay arrintaas waa arrin qaldan, waa arrin aan runtii la qaadan karayn. Hadday shaqo tahay, hadday xisbiga tahay, intaba annaga mudan. Waa in arrimaha dub looga laabtaa, waa in wax laga beddelaa, waa in la wada shaqeeyaa. Haddii kale cidda hawshaa wadaa iyo cidda ay la wadaaba ma mahadin doonaan haddii ay faraha ka laaban waayaan.
Ku fadhinaa lix xildhibaan oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu dhaliilaynaa sistamka ama qaabka loo wado diiwaangelinta ee xisbiga Kulmiye u wado. Waxaanu dhaliilaynaa Sistamka kambeynka loo wado ee in loo galo kuma qanacsanin baanu leenahay. Waxaanu dhaliilaynaa ragga habeen walba Hargeysa isku haysta ee foorumka cusub samaynaya ayaanu dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay ka digtoonaada. Haddii talada la isku soo gaadhi waayo, nin walba wuu tashanayaa. Anigu waxaan ahay xildhibaankii heer qaran iyo heer degmo ugu codka badnaa Somaliland. Waxaan leeyahay nimaan la soo dooran degaankayga ka talin maayo. Degaankayga waxaan aan ugu baaqayaa gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burco inay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan 8da bisha.
Waxaan leenahay xisbigan lexjeclo badan baa naga gashay, reer Kulmiyana ka gashay, annaga qura maaha. Xisbigan inuu xagaldaaco waa laga fiican yahay, wax maanta masha yaalana maaha. Waxaanu leenahay hawshaa waa inay ka waantoobaan oo cidda hawshan maandheed ku haysata ee og dhuun iyo ceel moqorba dhuun baa ur haysa, cidda hawshan og ee dee dadkan gaari karta, hadday jiraan min baadiye jiraan, hadday min tuulo jiraan, hadday min jiraan caasimada joogaan, aan leeyahay u jeedaa Burco waa annaga. Waxaan leenahay maanta maaha inaanu dee xisbiga inaanu khiyaanayno maaha, waa inaanu si cad xisbiga hawshiisa doolo si dhugle loo galo hawshaa. Waxaan leenahay ka fogaada. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool Burco, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahayba, inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashadii oo bilaabmaysa 8da bisha. Waxaanu leenahay kaadhka qaata, muwaadiniin baa tihiin, waa ina kaadhka qaataan. Haddaa miyi joogtaan iyo magaalo joogtaanba, kaadh ku diyaar garooba. Taasuna waa baaq aanu jeedinayno oo u jeedinayno bulshooyinka lasoo doortay ee magac kasta ha yeeshaan. Waxaanu leenahay kaadhka u diyaar garooba, waxaad tihiin muwaadiniin baa tihiin. Kaadhkuna inuu maangoobo oo dib u dhaco wax bannaan maaha, cidna anfici mayso. Waxaan leeyahay oo aan hadal kusoo ururinayaa, ma aha in nasiib darro in maanta laisku qabsado degaankii laga soo doortay oo Burcaa, dad hadday yihiin foormo iyo hadday yihiin odayaal guddiya sheeganayaba. Waxaan leenahay hawshaas maanta wax idin cuntamaya maaha, dadkana in beelasha sheego maaha. Nin yaroo dee forum oo aan Burcaba kala garanayn inuu yidhahdo maanta cod baan ka keenayaa ama diiwaangel baan ka gelayaa, aan hawsha ka ololeynaya, wax masha taalla maaha. Waxaan leenahay hawshaa ciddii hawshaa ku guda jirtaaba dib ha uga laabato cidda hawshan xaq u leh.
Xisbiga lexjeclaan la gashay waa kii aanu codkayga iyo naftayda iyo maalkayga u horay, in badanna aanu kusoo jiray u halgamayno, asaasiisa aanu ahayn. Nagama suurtoodo xisbigii aanu intaa jecbaynay in maanta unu dheer Hargeysa laga sheekeeyo Burco tuxaan lagu sameynaya form. Burcana ma istaasho mana geydo ereygaa. Waxaan leenahay xisbiga annagaa wakiil uga halkan joogna, annagaa u matala, annagaa codkiisii meeshuu yaalla garanayna, kaarkiisii meesha la geenaya annagaa garanayna, meesha laga soo qaaday annagaa garanayna. Waxaan leenahay dadkaa faraha kula jira faraha kala baxa. Xisbigana waxaan leenahay xisbiga Kulmiye laftiisa waxaa dad baa kaga jira oo hawsha kaga jira. Xisbiga waxaa dib asugu noqdo xisbiga laftiisu oo ha eego meesha isugu jirtay cidda uu dee ila dagaal baa la gelayaaye, cidda hogaaminaysa dagaalka.
Waxaanu nahnay raggii xisbiga soo saaray, waxaanu nahnay ragga mas-uuliyiinta dadkan maanta bisha 8deeda loo qaybinaya kaadharka ama doorashada wakhtiga Nofembar haddii la ka dhigo dhacaysa ee madaxtooyada. Qof walba meeshuu degan yahay iyo gurigiisa iyo tuuladiisa iyo waddada loo maraya mid walba yaqaana. Taanu ku soo baxnay ee uu Kulmiye ku soo baxay ayaannu haddana doonaynaa inaannu Kulmiye ku soo saarno oo mas-uuliyiinta sare ku soo saarno oo aanu ku shaqayno. Waxaanu maqlaynaa ama dhagahayga soo galaya rag aan uba dhalan Burco oo aan garanaynin Burco oo aan xaafadaheeda garanaynin oo aan tuulooyinkeeda garanaynin ayaa Hargeysa ku shiraaya oo isku haysta oo leh annagaa hawsha Burco naloo xirsaaraya. War Burco maxaafada Hargeysa ka mida bay noqotay? War miyaanay caasimad ku-xigeenkii ahayn? War miyaan ahayn magaaladii laga doortay madaxweyne Axmed Siilaanyo?
War miyaanaynta xilkeeda iyo waajibka ay ka sugayso Madaxweyne Muuse Biixi? Waxaanu leenahay, haddii aan annagaan waxna laga weydiin oo aan annaga nologa dambaynin, inuu adhaxda iyo kubka ka jabi doono xisbigu.
Degmada Burco ahna xubnihii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, caawa waxaanu ka hadlaynaa, aanu leenahay shacabka reer Burco, marka u horreysa, muwaadin, waa inaad qaadataa kaarka codbixinta. Xuquuq baad leedahay in lagu doorto iyo inaad wax doorato. Waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban, muwaadiniintu waa inay qaataan kaadhka codbixinta. Arrinta labaad, waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah xubnihii golaha deegaanka in aan la majaaro habaabin ololaha xisbiga. Koox yar ama guruub yar oo dana gaara leh inaanay majaro habaabin ololaha xisbiga. Waxaanu leenahay annagaa ah raggii u fara dhuudhuubnaa ee bulshadan matelayey, waxaan arrintan aanu shirkan jaraa'id u qabannay dareen noo muuqda. Cid gaarana ka yeeli mayno in ay soo xambaartaan iyagoo metelaya degmadii oo metelaya oo leh waxaanu nahay forum. Waxaanu leenahay bulshadii deegaanka annagaa u joogna, annagaa u shaqaynayna, annagaa metelna. Ka yeeli mayno guddida doonaysa inay majara habaabiso ololaha xisbiga. Xisbigu waa xisbil xaakimkii weeye, waa raggii kala soo baxay ururnimada, ragga halkan fadhiya ee weliba doorka muhiimka ka qaatay. Waxaanu leenahay hogaamiyaha xisbiga, mudane hogaamiye, waa inaad muujisaa awooddaada iyo kartidaada iyo aqoontaada, adigoo eegaya in qof quri aanu ka baydhin xisbiga Kulmiye raggii soo saarayna.